Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haylamaryam Desalegn ayaa iscasilay. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha inuu isu casilay sababo la xiriira xasilooni darrada siyaasadeed ee dalka Etoobiya. Waxaa dhowaan 3 sano ka taagnaa dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda, kuwaasi oo sababay dhimashada boqolaal qof. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta iscasilaadii sii gudbiyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya Haylamaryam Desalegn. Waxa uu xukunka hayay in ka badan 5 sano kadib markii uu geeriyooday ra'iisul wasaarihii awoodda badnaa ee dalkaasi Meles Zenawi. Maruu maantay khudbad ka jeediyey telefishinka dowladdana, Haylamaryam waxa uu sheegay inuu rajaynayo iscasilaaddiisu inay xal u noqon doonto xasilooni darrada Etoobiya iminka ka taagan. Waxaa kaloo uu sheegay inuu iska wareejinayo hoggaanka isbahaysiga xukunka haya. Waxaa kaloo uu sheegay in uu xilka sii hayn doono tan iyo inta laga dhammaystirayo xil wareejinta. Isbahaysigan oo ka kooban afarta xisbi ee maamula dalka ayaa waxaa iminka ku jiraan shir deg dega. Iscasilaadda ra'iisul wasaaruhuna waxay ku xidhan tahay baarlamaanka oo oggolaada. Xilkan uu ku dhawaaqay inuu ka degayo ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxa ay daba joogtaa sii dayntii boqolaal maxaabiisa oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo suxufiyiin. Etoobiya tan iyo 2015-kii waxaa ka dhacayay isu soo baxyo lagu dalbanaya isbeddello dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta xuquuqda bini'aadamka. Doorashadii 2015-kii ka dhacday dalka Etoobiya ayaa Xayla Maryam isbahaysigiisaani waxa uu ku guulaystay dhammaan kuraastii baarlamaanka.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo moobilkaaga ka gelaya.